Xaakimka Kulmiye oo maalintiisii labaad ololaha kusoo bandhigay degmada Garadag ee gobolka Sanaag taageerayaashiisa, halkaasoo ay kusoo wareegeen jidadka magaalada, ugu dambeyntiina ay kusoo biyo shubteen khayriyada Garadag, halkaasoo ay ka hadleen gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Garadag Sahal Maxamed Ismaaciil, Cabdi Maxamed Hiirad iyo cuqaal aada u fara badan.
Bismillaah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunyaa wadiin. Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, iyadoo ay tahay maalinteennii labaad ee dabaaldegga, gaar ahaan kuwa degmada Garadag, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeye waa si fiican baa cududeennii u muujinnay, cid kastaa waa arkaysaa. Waa aniga ayaantii hore yidhi degmo ku dabaaldeg mayna, gobol baynu ku dabaaldegaynaa. Waxa weeye cadceeddaa qoraxda lama saaro. Taageerayaasha degmada Garadag inaan hal qof ka maqnayn oo degmada Garadag cid kastaa way aragtaa, cid kastoo daawanaysana way aragtaa. Waa xafladdeenna markaa waxa weeye waa maalinteennii dabaaldegga. Aad iyo aad ba mar labada saacad mahadsantihiin. Waxaan ku soo uga baxayaa waqti bayna sugaya.
Mustambeedka xisbiga Kulmiye, halkan waxaynu isugu nimid maanta soo dhowaynta iyo rajada wanaagsan ee ka muuqata xisbiga Kulmiye degmadiisa Garadag. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo baahiyaad badan oo ay degmadani tabayso in markaa aad mujaahidka xisbiga Kulmiye murashaxa u ah Muuse Biixi Cabdi codkiinna si lixaadle ugu shubtaan, inaannu baahiyaadkiinna daboolno inta awooddayada ah. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, waa salaamantihiin, haween iyo ragba aad baan u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayaal iyo islaamo iyo dhammaantood waa salaaman yihiin. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Ilaahay idinka raalli noqdo. Waxa wanaagsan macnaa inaynu sidaa waranka iga horreeyey sheegay inaynu u tartarno, aynan cidna aflagaada u geysan. Islaamaha odhan jiray berigii hore cayiwa caliyo, cayiwa caliyo, cayiwa caliyo. Eelkadeede waxaan salaamayaa dowladdeenna Somaliland iyo inta hoggaaminaysa iyo inta xusbiga hoggaaminaysa dhammaantoodba waa salaamayaa. Salaantii rabmaan halkan uga dirayaa iyaga. Waxaan leeyahay
Waxaan u mahadnaqayaa bulshaweytan soo abaabushay xafladdan qiimaha badan ee ay ku taageerayaan xisbigooda Kulmiye, ee ay ku taageerayaan musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay
Mudane iyo marwooyinba, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida sharafta leh ee wanaagsan ee ugu soo baxdeen xisbiga Kulmiye ee mugga iyo markaba leh aa u taageeraysaan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaynu la tartamaynaa 19 degmo. Waxaynu doonaynaa inaynu wanka noqonno ama tuuga noqonno. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inaynu wanka noqonno.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo afmeeray maayarka degmada Faarax.
Taageerada xisbiga Kulmiye maalintii labaada waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa sida mugga iyo miisaan kale ee aad u taageeraysaan xisbigiina Kulmiye ee aad awalba taageerada ugu ahayd. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Garadag, sidaas taariikhdiisu ay soo jireen ku ahayd ilaa iyo intii la aasaasay nidaamka xisbiyada, wuxuu ku ahaa ama ku taariikhaysnaa inuu codkiisu ahaa 90% mar kasta xisbiga Kulmiye.
Jaamac Maxamed, Ariel TV.